Saaxiibayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Xuuraansiga Wararka Soomaalida ee warbaahinta City oo idinkaga imaadaya xarunta dhexe ee TV-ga uu ku leeyahay magaalada Jowhar. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Raaga Xasan Cumar ah. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda Soomaaliya oo ka hadashay go'aan ka soo baxay Qaramada Midoobay, guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID oo khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay, iyo shacab danyar ah oo ku sugan magaalada Jowhar oo deeq raashin ah la guddoonsiiyey. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka Xuuraansiga Wararka Soomaalida ee warbaahinta City. U diyaargaroowa isagii oo intaa ka faahfaahsan.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.
Hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal. Sida qodobada horraacba aad ku maqlayseen, dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay go'aan ka soo baxay Golaha Amniga Qaramada Midoobay, sida warkani uu ku sii ambaqaaday Cumar Guux.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa isku raacay in howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya lagu bedelo howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Midowga Afrika ee loo yaqaano ATMIS. Codaynta qaraarkan ayaa ka dhigan in howlgalka AMISOM oo gaaraya ilaa iyo 20,000 oo isugu jira militari, booliis iyo shaqaale rayid ah la doonayo in dalka ay uga baxaan muddo 2da sano ah ee soo socota. Howlgalkan cusub ee ATMIS oo beddelaya howlgalka AMISOM oo taariikhdiisu ku ekeyd shalay ayaa ka shaqayn doona inuu u diyaariyo laamaha ammaanka ee Soomaaliya inay la wareegaan mas'uuliyadda amniga dalka. Dhinaca kale, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa soo dhoweysay qaraarkan loo codeeyey ee Qaramada Midoobey ay ku ansixiyeen in dalka ay uga baxaan ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ee ATMIS lagu magacaabay muddada 2da sano ah ee soo socota. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay soo dhoweyneysaa qaraarka Golaha Ammaanka ee tirsigiisu yahay 2628 2022 ee ku saabsan waajibaadka cusub ee howlgalka Midowga Afrika ATMIS uu si wadajir ah u meelmariyey. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa ka go'an inay si buuxda u xaqiijiso wareejinta mas'uuliyadda amniga ee ATMIS oo lagu wareejinayo ciidamada ammaanka Soomaaliya. Waajibka cusub ee ATMIS waxa uu ka turjumi doonaa khatarta sii kordhaysa ee Al-Shabaab iyo in la abuuro ciidamo badan oo guurguura si ay u taageeraan ciidamada ammaanka Soomaaliya ee howlgallada wada. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay ku ammaanaysaa xubnaha golaha taageeradooda intii ay socdeen doodaha farsamada, waxaana ay rajeynaysaa inay si dhow uga wada shaqeeyaan xaqiijinta hirgelinta wax ku oolka ah ee ATMIS-ka si loo gaarsiiyo qorshaha kala guurka ee Soomaaliya. Bishii hore ayaa xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres wuxuu taageeray sii socoshada howlgalkan, isaga oo ku taliyey in howsha dhismaha AMISOM loo qeybiyo ilaa iyo afar weji. Cumar Guxurbaynta City.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay in magaalada Dhuusamareeb dhowaan laga hirgelin doono xarumo waxbarasho oo haweenka u gaar ah, sida warkani uu kusii ambaqaaday Cusmaan Xasan Makoma.
Mas-uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaana wasiirka wasaaraddaasi, ayaa Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug uga qayb galay kulan loogu hadlayay u ololeynta waxbarashada haweenka iyo dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Kulanka inta uu socday waxaa lagu lafguray su'aalo toos ah oo kasoo qaybgalayaasha ay weydiiyeen wasiirka waxbarashada Galmudug khubarada waxbarashada ee kulanka lagu casuumay. Xubnihii kulanka ku casuumnaa oo uu ka mid yahay guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ayaa ka qaybgalayaasha su'aalaha weydiiyey ugu jawaabay, waxaana ay tilmaameen muhiimadda waxbarashada ay u leedahay haweenka iyo dadka baahiyaha gaarka ah qaba.
Marka intaasaa maskaxdu dareerkeeda isfahamkeedu kala fog yahay xad ahaan marka laga hadlayo wacyigaasi loo soo kabo, waxbarashada loo soo kabaahina baahideedu waa taagan tahay, geesul bay taagan tahay. Intellectual maxay ka qaadan karaan? Waxa weeye su-aashu, intellectualku waa xaqad gooyn weeye, hadba meesha kuugu soo dhow ood wax ka qaban karto in la isla fiiriyo.
Gabar waxbaratay waa qaran dhan oo waxbartay. Hooyadu hadday maaragtay iyadu wax taqaano, caruurteeda iyadaa wax walba oo dhan baraysa, bugaagta la saxe, qur-aanka u marinaysa, wax walba oo dhan ku tarbiyanaysa wadda. Haddaysan iyadu waxba aqooninna, Cunuga wax wax la bari karo iyo cunug jihaysmaayo midna ma aha. Reerka dhan wuxuu ku fadhiyaa hooyada.
Wasiirka waxbarashada Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore ayaa sheegay inay wax badan ka bedeli doonaan hanaanka loo maro waxbarashada haweenka iyo dadka baahiyaha gaarka ah qaba.
Sidoo kale dee su-aashu waxay quseysay dadka baahiyaha gaarka ah qaba, waxbarashada gabdhaha iyo hooyooyinka intaba. Magaalada Dhuusamareeb oo hadda aan joogno, xarun xanaano oo loogu talagalay hooyooyinka waxbaranaya ama shaqaysanaya in ilmahooda loogu sii haayo, oo ilmaha yaryar oo weliba aysan guriga uga tegi karin ayaa ka socota. Dabcan dhulkeedii xataa waa la bixiyey. In taas ayadana wax laga qabto waan rajaynaynaa. Galmudug magaalada hadda aan joogno, maalmaha soo socda waxaa laga dhagax dhigayaa machad farsamada gacanta ah oo cid kasta u furan, oo runtii aan rajaynayno in tubiistaha iyo korontada iyo makaaniga iyo waxyaabahaas oo dhan oo farsamada gacanta ah oo dadku ay gacanta ka qaban karaan in lagu barto. Waxyaabaha oo women tailorka ah ama xirfadaha gabdhaha loogu talagalayna waxaan rajaynaynaa ayagana in halkaas ay fursad ay ka heli doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad aa mahadsantihin.
Cismaan Xasan Makama, warbaahinta City.
Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxaa soo kala dhex galay khilaaf xoogan, sida warkani uu kusii ambaqaaday Cumar Guux.
Khilaaf ayaa soo kala dhexgalay guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal ee FID, kadib markii ay isku qabsadeen liiska xildhibaanada iyo senatarada la sii daayay, shahaadooyinka rasmiga ahna lagu wado in la siiyo kuwaasi oo xubinnimada baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya si sax ah u qaadanaya. Muuse Geele, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal ee FID, ayaa reebay afar kursi oo kale ah Hoob 154, Hoob 103, Hoob 204 iyo Hoob 086, kuwaasi oo guddigu ay sheegeen in kol hore ay joojiyeen in la qabto doorashadooda. Waxa uu sheegay Geele in guddigooda ay mas-uuliyad gooniha iska saareen hubinta xildhibaanada iyo senatarada, kuwaasi oo loo soo gudbiyey maamul goboleedyada dalkana ka yimid. Dhinaca kale, waxaa go'aanka guddoomiye Muuse gaashaanka ku dhuftay xokeyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal ee FID, Cabdiraxiin Cabdicasiis Aadan, oo warbaahinta la hadlay. Waxa uu sheegay in howlaha hubinta weli ay socoto. Cabdiraxiin ayaa tilmaamay in liiska uu shaaciyey guddoomiye Muuse Geelle uu yahay mid gaar u ah, maadaama aysan jirin go'aan rasmi ah oo dhammaystiran oo ay soo saareen xubnaha guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal ee FID. Khilaafka xubnaha hirgelinta guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal ee FID ayaa taagan dhowr jeer. Waxa ay isku qabteen go'aamo la xiriira doorashooyinka iyo joojinta kuraas hore loo shaaciyey, kuwaasi oo doorashadooda lagu qabtay maamulada Hirshabelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed oo ka tirsan shanta maamul goboleed ee dalka. Cumar Guxurbaynta City.
Shacabka degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa wajahaya xaalad abaareed oo aada u daran, sida warkani ay kusii ambaqaadayso Shamis Cabdi Geedi.
Ilaahay madle maddi loddaaki mariidi sheedye miskiminin ban aan yahainaata loddaaya aam.
Muddo dheer ayaa lagu jiray biyo yari iyo abaaro aad u daran oo ku dhuftay deegaanada maamulada dalka. Meelaha sida aadka ay u saameeyeen waxaa ka mid ah gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Meelaha qaar waxaa ka da'ay roobabka guga, hase yeeshee Xudur iyo deegaanada ku teedsan weli wax roob ah kama da'in. Taasi beddelkeeda waxaa magaalada ku qulqulaya dad aad u tiro badan oo ka imanaya deegaanada kale ee maamulada dalka. Rajadooduna waxa ay tahay in ay helaan roobka, maadaama dadka magaalada kusoo qulqulaya ay u badan yihiin dad ka imanaya deegaanada ay abaaruhu ku dhufteen ee gobolka Bakool, kuwaasi oo xoolahoodii ay abaartu la tagtay, beerahoodii ay doonayeen in ay abuurtaan oo ay risiq ka helaanna kol hore ay ugu dambeysay. Qaar ka mid ah shacabka ayaa weli cabashooyin u diraya dowladda Soomaaliya, maamulka Koonfur Galbeed iyo hay-adaha caalamiga ah.
Bakadheha ku tabni sadamiga dhata bareeni irsaakawayni walay hoolaha gabni nooleeda walwana angni iwal unshe hungurin dhamaya nagde.
Shigleedi shimbir humoyti wala dattu amasi reedhe miskamanin ban. Geekas idhatin hamin hiraam hol wal makarsana. Hamin hoob wal karsan hiraam manin rijart. Hiraab hoob karsan hiraam hamin manin rijart. Shaala kwaasaa ku tabni. Koy medi datti imbadinya angwinya iraayeri ba gergaar ku helaw gergaar ku weyda qalbagaani sheeni. Ewlaadi persheeb dhataga hanu ki gebgebti. Musun jidite hayba hasay. Ee dhibaatadaas hala barni. At may fadaana wala am wala ka dhiifada walka karsan datti pershe walka karsan walka karsan ha eder ha qaado ba waa ewlaadaha wedey.
Walaay hoolaha eylankii walanba bilaawnayan haanohun guri badili haano unuubaha aangnay waha ku shaltabe. Walanba dhulkan laha ku qodaayo guraanba liley amba dhambaliil geedo laha ku dhondhowi yaha miinli karsade hiraab way shaltabeela haatana owkilaayo.
Maamulka degmada iyo gobolka, maamulka gobolka iyo degmada iyo dadweynaha meelin degan dadkaas ama hay-adaha samafalka inji-oowyada may fadaane dadkan habooqada la araga ilwalguuladaas mayler ilaalo ku dhante daddhamaasho ee wakooy owlaadiyo wadada walka jiifadan an qabna biyo an qabna meel biyo an degna.
Shams Cabdigeedi, warbaahinta City, Muqdisho.
Xilli ay nagu soo food leedahay bilashada bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa waxaa magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle laga qaybiyey cunno, taas oo looga talagalay dadka danyarta ah qaybtood, sida warkani uu kusii ambaqaadayo Cumar Guure.
Walaay hoolaha eylankii walanba bilaawnayan haanohun guri badili haano unuubaha aangnay waha ku shaltabe.
Qoysaskan oo ah kuwa la daalaadhacaya nolosha ayaa haddana waxaa kaabiga ku soo haya bisha barakaysan ee Ramadaan oo ah bil la quuto miciishada ugu badan. Bor, bariis, sonkor iyo timir ayaa halkan loogu qeybiyey si ay bilow ugu noqoto bisha soo aadan ee Ramadaan, maadaama aysan gacantooda wax ku jirin, islamarkaana ay qayb ka yihiin dadka danta yar ee ku dhaqan dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaana magaalada Jowhar. Qaar ka mid ah qoysaskan danta yar oo la hadlay warbaahinta ayaa u mahad celiyey dadka ay ka timid deeqdan, waxaana sidoo kale ay sheegeen inay u baahan yihiin deeq kale.
Dadkii oo gacantooda kusoo dhiibeen ee dadkiina sii Ilaahay khayr badanaa u rajeehaynaa. Ilaahayow khayr badanaa u rajeehaynaa. Intaanaaba caawa waxaa ku iri caawa alxamdulilaahi caawa iska haysanaba haddii Ilaahay halahaa noo sahla alihi ka badanna Ilaaha ka sugaynaa.
Waa naga farxisan, Allah aniga farxiyo. Kaadii laga soo bixi kaadii Abuu Hureeri gacanta waxay shiikh maana shaydaama daarto. Alxamdu alshukr bilcaalamiin. Ilaahay cumri dheer iyo caafimaad sanadan sanad alna anugu geersiiyo. Waana dharjisin, alxamdulilah alshukr bilcaalamiin. Ninkii cawada karsatid kusii hataa maga ale imaga rasuul waa haddaan alxamdulilah in badanaaba noo dafaacay intaa inka badan Ilaahay xaggiisa ay noo jiraan aan ka sugaynay.
Alla maga rasuul, Ilaahay ajar iyo xasanaad a ku siiyo. Maxadii soo baxday kaayadii ka soo baxday Ilaahay bedelkeeda Allah ku siiyo, ajar iyo xasanaadna Allah ku siiyo. Alxamdu rabbilcaalamiin. Shukrohay macaantoo Ilaahay macluumaadoola gaftinkeeda iyo ganaaxeeda Ilaahay gaar ka maro, waxa dudaa Ilaahay gaar Allah kaa mariyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maasha Allah, walaalaheen waxayna soo gaarsiiyeen waan ka haysanaa.
Samafale siyaasi Maxamed Yaasiin Mahdi ayaa dhankiisa baaq u diray cid walba oo wax u awoodi karta dadkan danta yar ee la daalaadhacaya nolosha, haddana aysan meel ku ogeyn farxadda dambe ee carruurtooda, waa marka ay gebagabowdo bisha barakaysan ee Ramadaane.
Maalin wanaagsan muslimiinta meel walba ay joogaan. Bishii barakeysneed ee Ramadaan afoodda nagu soo hayso, ilaa iyo 10 qoys oo isugu jirta agoon iyo weliba dad danyar ah ayaa maanta halkan ku siinay raashiin oo aanan kaafin karin bisha barakeysan oo 30-ka maalmood ah, balse waxay u tahay 10-ka maalmood in ay kusii gaaraan inta ay ka helayaan walaalo kale ee muslimiin ah sidaan oo kale uga soo damqado, ee usoo dhiibo, waxna kusoo sadaqaysto insha Allah. Bur iyo bariis iyo sokor iyo weliba timir waaye. Hadda wax badanaa ka maqan sida aad dareemeyno oo saliidda ugu horeyso, balse intaanba waxa ay hordhac u tahay in looga faa'iidaysto kheyrka walaalo muslimiin ah isku soo xilqaamay.
Waxaan rajeynayaa insha Allah dhammaan walaalaha muslimiinta meel walba ay joogaan in ay ka farxiyaan dadka masaakiinta iyo weliba dadka danta yar, ilmaha agoonta ah oo waalidiintooda ama hooyo ha noqoto ama aabba ha noqdo aanan joogin. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan ka wada qayb qaadanno. Ballanteenu waa in aan ka wada qayb qaadanaa quudinta dadka danta yar iyo weliba agoonta. Cid walba oo jecel in ay ka qayb qaadato anfurinta dadka masaakiinta ah ee ku nool magaalada Jowhar iyo weliba tuulooyinka hoos yimaada, waxaan si naxariisa uga codsanaynaa in lambarada shaashada ka muuqda ama kor ku xusan in ay uga soo qayb qaataan insha Allah.
Cumar Guxurbaynta City.
Guud ahaan saaxiibayaal, waxaa intaasi aan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Xuuraansi Wararka Soomaalida ee warbaahinta City oo aad kala socoteen warbaahintan City. Kulankan kulankiisa xigeentan kulmayn isma dhaafno.